War degdega: Somaliland ayaa bishii shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka ku kiraysatay lacag lagu qiyaasay $7,500. Shirkaddan ayaa waxa ay ka shaqaynaysaa xiriirka Washington iyo Hargeysa, iyadoo dhinaca kale fursado maalgashi ka raadinaysa gudaha dalka Maraykanka. Dhinaca kale, sida aynu warbixinteena ku eegi doono, shirkaddu waxa ay ka shaqaynaysaa si Somaliland aqoonsi rasmi ah ay ugu heli lahayd dowladda Maraykanka. Inkasta oo heshiiskan dad badani si weyn ay uga soo horjeedaan, islamarkaana ay tilmaamayaan, iyadoo xilligan gudaha Somaliland ay ka jiraan abaara baahsan, in shirkad Maraykan ah lagu kharash gareeyo bishii lacag ku dhow $8,000 ay tahay mas-uuliyad darro xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku dhaqaaqday. Shirkadda Maraykanka ah ee Somaliland ay kiraysatay iyo faa'iidooyinka uga soo hoyan kara Somaliland. Somaliland ayaa qaaday tallaabo cusub oo siyaasadeed kadib markii la shaaciyey inay kiraysatay shirkad Maraykan ah oo ka shaqaynaysa xidhiidhka Somaliland iyo Washington si ay ugu raadiso taageero iyo aqoonsi diblomaasiyadeed oo ay ka hesho dowladda Maraykanka. Heshiiskan ayaa lagu arkay diiwaanka rasmiga ah ee Maraykanka ee loo yaqaano FARA, kaas oo lagu qoro shirkadaha ama shakhsiyaadka Maraykanka ee u shaqeeya dowlado ama hay'ado shisheeye. Wararka ayaa sheegaya shirkadda ay kiraysatay Somaliland inay ka caawin doonto inay gaarto Aqalka Cad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Koongareeska Maraykanka si loo xaqiijiyo dooda ku saabsan Somaliland ee ah inay tahay dal leh nidaam iyo dowladnimo buuxda. Somaliland waxay muddo dheer ku doodaysay inay buuxisay shuruudaha dowladnimo, maadaama ay leedahay hay'ado shaqaynaya, amni iyo doorashooyin tan iyo 1991-kii, balse uu weli ka maqan yahay aqoonsi caalami ahi. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Somaliland ay raadinayso saaxiibo cusub oo istaraatiiji ah, islamarkaana ay doonayso inay hesho taageero caalami ah oo ka baxsan gobolka. Dhinaca kale, arrintan ayaa la filayaa inay dhaliso falcelin siyaasadeed, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay marar badan ka hor timid dadaalada Somaliland ee ku wajahan aqoonsi buuxa iyo xidhiidh diblomaasiyadeed oo gaar ah. Ugu dambeyn, kiraysashada Somaliland ay kiraysatay shirkaddan Maraykanka waxa ay muujinaysaa in Somaliland ay kordhisay dadaalada ay ku doonayso inay gaarto yoolkeeda ugu weyn oo ah aqoonsi buuxa iyo xidhiir rasmi ah oo ay la yeelato dowladaha waaweyn, gaar ahaan dowladda Maraykanka.